Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo safar shaqo ku maraya gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisa ay degmada ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta heer degme ee degmada Garadaga, wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay kaga hortageen duuladka degmada Garadag. Ayaa wasiirku waxaa soo indhiindheeyey goobaha waxbarashada ee ku yaala tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, isagoo warbixino ka dhageystay maamulada iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Garadag iyo ka waxbarashada, islamarkaana ay uga warbixiyeen xaaladda guud ee waxbarasho ee degmada Garadag. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markii dambe loo soo gelbiyey dhinaca degmada Garadag, isagoo wasiirku usii dhaafay magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Ugu horreynna waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey degmada Garadag.
Eeganaysay oo aad wax weydiinaysay baahiyaadka ay u baahan yihiin, in wax la bara ay u baahan yihiin, in iskuulla loo dhisa ay u baahan yihiin. Markaa wasiir, waxaanu leenahay, maadaama aanay madaxii kormeerka.
Ku hadlaya afka bahda waxbarashada ee degmada Garadag, waxaan halkan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Garadag, gaar ahaan tuulada Wardheer oo ah tuulada ugu sheysa gobolka Sanaag. Waa halkanaynu maanta taagannahay. Waxaanu mar kale aanu ka mahadnaqaynaa adigoo muddo badan aan xafiiska joogin inaad booqashooyinkaagii ugu horreeyey noogu timaadona, taana aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Baahiyaha waxbarashadu, mudane wasiir, way badan yihiin, lagama soo horkalaaban karo. Yeelkadeedii in marba wax laga qabtaa muhima. Mar haddii aad noo timi wasiir, waxaanu jecel lahay, iyadoo baahida degmadu ay fara badan tahay dhinaca waxbarashada ah, tuuladan iskuul baa ka jira, fasalka labaad buu marayaa, waabay wax ku dhigtaan. Waxaanu jecel lahay horta dhagaxa ugu horreeya inaad halkan nooga dhagax dhigto dugsi.
Garada gobolka Sanaag, magaaladii Wardheer. Mudane wasiir, waa aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa gobolkii Sanaag. Waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada. Waxaanu kaa rajaynaa, insha Allahu tacala, inaad wax fara badan oo gobolka ama degmada aad nala indhaindhayn doonto. Annagoo aad kaaga mahad celinayna socodkaaga, waxaanu jecel lahay inaad nala eegto halkan baahiyaheeda oo qaybta waxbarashada ah, oo iyadoo halkan arday ay joogaan iyo ma garanaysaa aan waaba wax ku dhigto oo aan lahayn dhisme iskuul. Marka waxaanu aad u rajaynaynaa inaad nooga bilowdo, maadaama aad magaaladii koonaha aad noo joogto.
Iyo gabagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Garadag uga mahad celiyay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Garadag ee gobolka Sanaag iyo tuulooyin hoos taga oo ka mida dhulkii ay wasaaradda waxbarashadu maraysay dhammaan gobollada Somaliland, oo afar wafdi loo kala diray, mid wasiirku hogaaminayey, mid wasiir ku-xigeen hogaaminayay iyo labada agaasimo guud laba ay kala hogaaminayeen, oo iminka Saylac iyo Berbera iyo waxay kala joogaan halkan oo Garadaga iyo Ood Weyne ayaan filaya inuu kii kalena joogo. Markaa Garadag wasaaradduna mashaariic bay fulinaysaa, hay-adaha kala duwanna mashaariic, laakiin hay-adda inta ugu badan sanadkan mashaariicda waxbarashada fulinaysa oo Save Children oo imika ay nala socdaan Cabdiqaadir iyo Xasan. Waxaanu halkan maanta lagaga dhawaaqayaa saddex iskuul oo cusub oo primary school ah oo laga dhisayo degsiimooyinka. Degsiimo markaan leeyahay, ama tuulo ama meel dadku degan yihiin. Saddex degsiimo oo hoos yimaada degmada Gar Adag, saddex degsiimo oo hoos yimaada degmada Garadag oo kala ah Wardheer iyo kala ah Wardheer iyo Kala Afyar iyo Taygara. Saddexdaa waxaa laga dhisayaa saddex iskuul oo
Waa Madar Sayre, waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.